Qof kastoo Muslim ah wuxuu akhristaa daily lifekiisa waxaa ku jira Aayat Alkursi. Waa acdam aaya fi lqur'aani alkariim, waa aayadda ugu weyn ee kitaabka Ilaahay ku jirta subxaanahu wa tacaala. Bal waxaynu eegaynaa maanta quruxda ku jirta Aayatulkursiga. Aayatulkursigu waxay ka kooban tahay sagaal jumladood, nine sentence, mid kasta uu macno gooniyu leeyahay. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ila bima shaaa, wasica kursiyuhu alsamaawaati walard, walaa ya'uuduhu xifduhuma, wahuwa alcaliyu alcadiim. Waa nine sentence, sagaal jumladood oo mid waliba macnaheegu uu dhammaystiran yahay. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala sagaalkaa jumladood, ta koowaad waxay ku xidhantahay ta sagaalaad, ta labaad waxay ku xidhantahay ta sideedaad, ta maxay ahaatay saddexaad waxay ku xidhantahay ta toddobaad, ta afaraad waxay ku xidhan tahay ta lixaad. Waa afar iyo afar isku xidhan iyo mid dhexe oo isku wada xidhaysa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan ay ka kooban tahay. Wuxuubana waxay ku tusayaan weynida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan wuxuu inoo sheegay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, haddaynu akhrisanno salaada kadib, salaad farada kadib haddaad akhrisato, waxaa kaa xiga jannada inaad dhimato un. Waxay inoogu jirtaa, maxaa hatay, sabaax ama adkaarteena sabaaxiga, adkaarteena mase, xisni bay inoo tahay, ilaalay inoo tahay. Sidee buu Ilaahay aayaddan inoogu dhex ilaaliyey baynu ka hadlaynaa. Ilaahay wuxuu kaga hadlay weynadiisa, mulkigiisa, cilmigiisa. Bal waxaynu eegaynaa siday iskugu xidhan yihiin sentencesyadan. Ta koowaad, Ilaahay muxuu yihi subxaanahu wa tacaala? Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Ma jiro ilaah xaq lagu caabuda Ilaahay mooyaane. Wa huwa alxayu alqayuum, waana kii jirayay ee noolaa ila alabad. Sentenceka ugu dambaysana Ilahay muxuu yihi? Wa huwa alcaliyu alcadiim. Asmaadiisii buu Ilaahay kuwa sentenceka hore kaga hadlay, sentenceka u dambeeyana asmaadiisii buu Ilaahay kaga hadlay. Labadaasi way isku xidhan yihiin. Maxaa ku xiga? Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Ilaahay ma qabato lulo, Ilaahay hurdana ma qabato. Ilaahay ma seexdo subxaanahu wa tacaala, hurdana ma qabato. Intuu caajisay Ilaahay sidaa ma oranayo. Lulana ma qabato, hurdana ma seexda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sentenceka kaa ku xidhan ee sideedaad waa sentencekii labaad, ka sideedaad buu ku xidhan yahay baynu nidhi, oo ah walaa ya-uuduhu xifduhuma. Ilaahay ma dhibaataynayso oo dhib kumaaha inuu Ilaahay kownkan ilaaliyo. Hurdana kama qabanayso ilaalada uu ina ilaalinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mana seexanayo, lulana ma qabanayso. Marka maxaa isku xidhan? Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm walaa ya-uuduhu xifduhuma. Ilaahay muxuu yidhi sentenceka saddexaad xagga sare markaan kasoo bilowno? Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard. Ilaahay wuxuu iska leeyahay waxa samooyinka ku jiro oo dhan, waxa dhulka ku jiro oo dhan Ilaahay baa iskale. Samaawaadkao dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ardi araadiinkao dhanna Ilaahay baa iskale. Sentenceka toddobaad Ilaahay muxuu yidhi? Wasica kursiyuhu asamaawaat walard. Kursigiisu wuxuu ka weyn yahay Ilaahay subxaanahu watacaala, wuu ka ballaadhan yahay dhula samooyinkao dhan iyo dhulkao dhan laysku daray. Ilaahay muxuu kaga hadlay? Wuxuu isagu leeyahay. Matalan, Ilaahay waa maalik oo waa boqor. Iminka haddii nidhaahno Boqortooyada Sacuudiga matalan, boqorku waa boqor, wuxuu iska leeyahay boqortinimada, laakiin ma laha waxa hoos yaalla. Oo intuu xaafad iska tago ama building ma oran karo anaa iskale, iga soo baxa ma oran karo boqortooye, yani boqorada aynu naqaano adduunku. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waa boqoro, adduunkao dhan isagaa iskale, aakhiroo dhan isagaa iskale boqortooyadeeda.
Waxa ku hoos jirana Ilaahay baa iskale, dhulka Ilaahay baa iskale, annaka Ilaahay baa ina le, dhagaxaanta Ilaahay baa le, badaha Ilaahay baa le, qof kasta Ilaahay baa le, xayawaanka Ilaahay baa, yani Ilaahay waana boqor waana mulkiilo hoose. Waxaa aakhiro joogo dhan isagaa iskale, jannaadka isagaa iskale, naaraha isagaa iskale, adduunka isagaa iskale, waxa ku dhex nool isagaa iskale, fardi fardi isagaa inoole Ilaahay subxaanahu watacaala. Wuxuu ku tusayaa Ilaahay inuu wax kasta gacantiisa ay ku jiraan subxaanahu watacaala, oo Ilaahay wax kasta dhulkan cirkan aynu arkayno iyo dhulka aynu arkayno kursigu ku fadhiya Ilaahay baa ka xajimo weyn. Marka Ilaahay wuxuu rabaa inuu kalsoonidaada dhiso subxaanahu watacaala, isagaa kugu filan. Aayaddan markaad akhrido ee aad fahamtay macnaha ku jira, waxaad garanaysaa inuu Ilaahay kugu filan yahay subxaanahu watacaala. Sentence-ka afraad Ilaahay muxuu yidhi? Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Yowma alqiyaama marka la tago waxaa la sheegay in shafaacad la helayo. Addoomaha wanaagsan way isku shafaaco qaadayaan. Maxay ahayd Rasuul Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dadku uu shafaaco qaaday, laakiin shafaacadaasi maxay ku dhacaysaa? Biidni araxmaan. Ilaahay hadduu doono uu kula doono bay shafaacadu dhacaysaa, haddii kale ma dhacayso. Yacni matalan ma oran karaysid adigu intaad shafaacadii hesho, Ilaahayow kan waa ilmahaygii, Ilaahayow waa hooyada. Qofna qof uma shafaaco qaadi karo ilaa Ilaahay qofkuu doono mooyaane subxaanahu watacaala. Muxuu xagga dambe sentence-ka hoose kan ku xidhmay Ilaahay ku yidhi? Walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ilaa bimaa shaa. Ilaahay cilmigiisa cid leh ma jirto ilaa Ilaahay ciduu u fura mooyaane. Wax kastaa waxay ku socdaan cilmiga Ilaahay subxaanahu watacaala. Cilmigiisa qof uu siiyey mooyaane, garashada Ilaahay baa baxay, xoogga Ilaahay baa baxay, wax kasta Ilaahay baa gacanta ku haya. Intaad nooshahay Ilaahay wuxuu ku siiyuunbaad helaysaa, wuxuu Ilaahay kuu diido weligaa cidna kuma siin karayso. Marka waa inaad aakhirana shafeeco iyo jannatoona ma helaysid ilaa Ilaahay ku siiyo, adduunkana wax ma helaysid ilaa Ilaahay ku siiyo subxaanahu watacaala. Maxaynu ka waranay? Afar sentence oo xagga hora oo afar sentence oo xagga dambaa ku xidhan. Ilaahay dhexda wuxuu u geliyey yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Ilaahay wuxuu og yahay waxay imaka qabanayaan, wixii ka horeeyey, waxa ka dambeeya. Inaku intaanaynu noolayn ka hor Ilaahay wuu ogaa waxa dhacay. Waxaan oo dhan waktigan aynu ku noolnahay Ilaahay wuu ka baxsan yahay isagu subxaanahu watacaala. Markaase isagaa inoo dhigay halkaasaad maraysa, markaasaad waxsaad samaynaysaa. Marka Ilaahay wuxuu ku leeyahay ha warwarin oo ha cabsanin, anigaa adiga ku leh, waxa kaa awood badanna iska leh, noloshaada gacanta ku haya, aakhiradaada gacanta ku haya. Waxaan anu kuu ogolaadunbaad yeelaysaa, waxaan ku siiyuunbaad yeelaysaa, waxaan anuu kuu furuunbaad garanaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala aakhirana waxaad hesho unbaad, yacni wax ku cabsi. Aayaddan markaad akhrisato wax ku cabsi geliyaa waa inaanay jirin, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kule anigaasaa kuu eegaya noloshaadoo dhan, horeytana waan eegayay, adiga dabadaana waan eegaya. Marka ku kalsoonow Ilaahay subxaanahu watacaala.